Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka caalamka TV-ga Kalsan oo idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga Kalsan ee magaalada Muqdisho. Waxaa idin waramaya anigoo ah Ismaaciil Xaaji Cabdalla. Akhbaaraadka warka aad ku daawan doontaana waxaa ugu door karoon madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaasi, iyadoona ay ka jirto xasarad siyaasadeed oo cirka isku shareertay. Sirdoonka wadanka Kenya oo sheegay in ay weeraro dhanka Al-Shabaab ah ay kaga imaan karaan ciidamada Kenya ee ku sugan qeybo ka tirsan Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inuu yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, xilli xildhibaano ka tirsan baarlamaankaas ay sheegeen in xilkii ay ka qaadeen. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaana warka TV-ga Kalsan waxaa ugu door karoon nin sida taaladii oo kale taagnaa 30kii sane ee lasoo dhaafay qeybo ka tirsan wadanka India. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeena TV-ga Kalsan. Waxaa idin akhrinaya anigoo Ismaaciil Xaaji Cabdallah. Kusoo dhawaada asigii faahfaahsan.